Iyo beesha guud ahaan ugaaska ka soo jeedo oo beesha Murusade ah, annaga Digil Mirifle ahaan beeshaas waa xisaabanaa. Marka keligiina ma haysatiin, waa mahadsantiin. Siyaasadaad gashay, siyaasad ma jirto. Goobtaan siyaasad looga hadli maayo. Maanta u nimid inaan ka qayb galno xafladda caleemasaarka Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, oo xaqiiqdii ah dhaqan kii lagu yaqiinay Soomaali oo maaragta raad raac leh, aabbihiisa, awowihiisa dhammaantooda ahaayeen ugaasyo. Dhaqankaas ayaan ka soo qayb galnay in maanta aan xafladdaas caleemasaarka aan ugu hambaliyayno ugaaska iyo guud ahaan Soomaalida inteedii kale inaan ugu hambaliyayno ayaan u nimid. Xafladdana si fiican oo qurux badan oo sharaf leh ayay ku socotaa. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay uu la qaado. Waxaan kaloon u rajaynaynaa in gogashiisa ay Soomaali ku midowdo, Soomaali ay quluubta isugu xaarato. Maaragta, maanta meeshaani siyaasad iyo looguma sheekaysanaayo. Hambalyada ugaasa keliyaan u joognaa, waan u hambalyaynaynaa asaga iyo beesha guud ahaan ugaaska ka soo jeedo oo beesha Murusade ah. Annaga Digil Mirifle ahaan beeshaas waa xisaabanaa. Marka keligiina ma haysatiin, waa mahadsantiin. Siyaasadaad gashay, siyaasad ma jirto. Goobtaan siyaasad looga hadli maayo.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.